Waday warbixinta waxaynu ku eegeynaa gobol aan lahaan jirin beero, balse tacabkii la beeray midhihiisii la guranayo. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa gobolada fogfog ee Somaliland sanadka gaarsiisay siidhka beeraha, waxaana ka mid a gobolada siidhku wasaaraddu gaadhsiisay gobolka Buuhoodle. Beeraleyda gobolka Buuhoodle oo qaatay taladii Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa dirbaba soo saaray wax soo saar muuqda. Buuhoodle waxaa loo yaqaanay xoolodhaqato aan beeraley ka jirin, laakiin maanta waxaa caddaatay inay tahay deegaan ku suntan wax soo saarka beeraha, waxaana sabab u ah beeraleyda gobolka iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo iskaashanaya. Waa kuwan beeraleyda oo aan kala sheekaystay wax soo saarka ay soo saaraan, sida maalinlahan ay u geeyaan magaalada, waxayna u mahadceliyeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo siyaasad cad ka yeelatay inay gobolkan wax soo saar muuqda oo beeraha ka sameeyaan.
Maanta waad aragtaan waxaa ka muuqda meeshan siidhkan iyo abuurkan waxaa naga caawiyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waad aragtaan iminka siidhkan iyo waxaan oo dhan nugu jira. Ilaahay mahadii de markii hore annagu ismaaman lahayn waxaan beerahan iyo waxaan waa laga samayn karaa dalkeenna. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa run ahaantii. Waxaan leenahay waxqabadkan ma aha kii ugu horreeyey nahay qolada beeraleyda gobolka Buuhoodle. Insha Allah dadaalkanna ma noqonayo kii ugu horreeyey maxay heetoy aan samayno. Waxaan ku sii eegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan waxyaabo kaloo dheeriya aan soo saarno. Waxyaabaha hadda noo hagaagay waxaa ka mid ah qarihii iyo digirtii, galleydan aad arkaysid, geedihii waaweynayaan weli imkaan waqtigoodii gaadhin 6 sano jirka ahaa ama 7da ahaa, oo iminka iyaguna maxay heetoy insha Allah aan sugayno.
Waxaanu hadalka ka guray koobash, waanu ka gurnay, waa iibinay barbarooni, basbaas, maxaa la yidhaahdaye, bocor, yaanyo, basal, hadda qare, wax walba waanu ka diyaarin oo waanu ka gurnay. Marka dhirta midhoodkiina waa kuwa bishii sagaalaad sanadkii hore aanu beernay, waa liinta iyo bahalka la yidhaha rumaanka iyo saytuunka iyo cambaha, digirtii iyo galeydii iyo alaabtiina wata hadeer bay soo go'ayeen, sisintii iyo lowskii intiiba waa maasha Allah. Wax la geliyo oo aan soo bixin oo aan wax laga helin ma laha. Halkan ilaa Berbera baan socday 2 bilood ka hor, weli laba neefoo meel daaqaya tuulo mooyaane oo dad degan yahay oo meherado yarar ka furan yahay mooyaane meel xoolaa daaqaya maarag. War xoolihii hadday tageen, maxay ahayd, war dhulkii u jeestay, dhulkii waa cidle, dhulku beerta.
Suduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Maxamuud Xuseen Jibriil, oo waraysi nagu siiyey xafiiskiisa, ayaa sheegay beeraleyda gobolka ay u jahaysteen wax soo saarku, wasaaradduna ay garab taagan tahay, isagoo halkaasi talooyin u soo jeediyey beeraleyda. Dhanka kale, hay-adaha beeraleyda taakuleeya ayuu fariin u diray.
Waxaan rabaa inaan beeraleyda u sheego, maaha mar walba inaan roobka uun ku tirsanaano, in laga guuro beerihii hore ee waxaan ku roobka ku bixi jiray, loona guuro beerahan dadeen leeyahay greenhouse-ka, si wax soo saarka gobolka uu kor ugu kaco. Taasaan rabaa aan jeclahay inaan beeraleyda gaarsiiyo fariinta. Sidoo kale beeraleyda waxaan ku dhiirigelinayaa mar walba dadaalka ay hayaan ee mutadawacnimada leh, ee iyagu waxaan kuuliyaan aan helin agabkii beeraha loogu talagalay inteedu badnay iyagaan soo gaadhin, in iyagu si waxaan ku yidhi isxilqaan ah oo nafurnimo ah inay ku gaadheen wax soo saarka maanta waxaan ku yidhi aad soo aragteen dad yihiin Horn Cable TV. Waxaan u rajaynayaa beeraleyda gobolka inay kasii wadaan halkaa, kasii wadaan oo aysan niyad jabin. Annaguna haddaanu nahay wasaaradda beeraha heer gobol, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilahay ka dhigo inaanu caawino oo cagaftii waxaan ku yidhi qalabkii tuuliskii beeraha aanu u keeno wax alaal waxay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro hay-adaha ka shaqeeya beeraha, gaar ahaan hay-adaha partnerka la ah wasaaradda horumarinta beeraha ee ka shaqeeya wax soo saarka. Hay-adahaas runtii nama soo gaadhaan. Waxaan codsanaynaa hay-adahaas inay gobolka soo gaadhaan oo beeraleyda inay waxaan ku yidhi waxa ay bixinayaan, maadaama ay beeraha ay caawiyaan, inay gobolka Buuhoodana ka howlgalaan. Annaguna waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka, waanu la shaqeynaynaa.
Iid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.